Kulanti wacan wanaagsan idin lahaantiinba akhyaartanada qiimaha iyo qadarinta mudanow. Waxaa lasoo gaadhay hadaan wad idiin soo marin jirnay warbixii dalka iyo guud ahaan caalamkaba naga soo gaadhay oo si toos uga daawanayseen telefishinka caalamiga ee Nabad, xaruntiisa dhexe oo ku leeyahay magaalada Jigjiga. Magacay waa Mas-uul Cabdiqaadir Faarax, waxaana tabiyaha warka. Qodobadan idin hena kuwooda ugu door karoona waxaa ka mid ah: madaxa xafiiska xoolaha iyo horumarinta reer guuraaga ee degmada Godgod ee gobolka Afdheer ayaa ka waramay xogta guud ee xafiiska xoolaha Godgod. Allah u naxariiste ee warbixin ayaan idinka haynaa taariikhdii halabuurkii Soomaaliyeed ee Ibraahim Ismaaciil Sugule Sooraan. Qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada Jigjiga ayaa ka hadlay faa'iidooyinka ay u leeyihiin warbaahinta kala duwan ee ka howlgasha deegaanka. Ciidamada difaaca Itoobiya ayaa sheegay inay wadaan dadaalo oo kooxda Al-Shabaab lagu soo afjarayo. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Filish ayaa qaabilay wasiirka iskaashiga iyo horumarinta caalamiga ah ee dalka Sweden. Nin diyaarad u kiraystay si uu uga tago boolis ku raad joogay. Muxuu Maraykanku ku diidayaa in la baaro dagaalkii Israa'iil iyo Xamaas? Waa tahay daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale oo xiise leh ayaad ku daawan doontaan intaa ku guda jirna xilitiminteena wareed, balse inta ka horeysa qadar yar oo adeega bulshada.